Jamhuuriyaddii Muusa cunay. Jamhuuriyaddii Jamhuuriyaddii Muusa la weydiinaya.
Way aad baa mahadsantahay.
Mar kalean ku celinayaa, hanjabaad iyo nuclear baan tuurahayaa iyo wax uun u eg iyo meesha la soo istaagay, waxaan looba jooginba oon xilligeedii iyo waktigeedii la joogin ayaa maaragta uu ku hadlay.
Shalay ku dhacay ciidankiisa ma qirtay mise waa dafiray?
Ha. Maya, wuu qeyrta, caadi wuu qeyrta.
Muuse oo wax qiranaya ka waran.
Ha, de maya, waa lays og yahay. Fiiri, meeshan waa lays og yahay, dadku waa Soomaali, dadku waa isku mid, labada wiile isku dhimanaysa wax xog ah iyo wax sir ah oo ku kala qarsooni ma jiraan. Firdhiye iyo Biixi way is og yihiin, iyagaa iska keen og, iyagaa iska keen yaqaan.
Way.
War odayaasha beesha Isaaq baan si gaara ula hadlay. Beesha Isaaq, talada maanta Muuse uu gacanta idinku hayo waad eedi doontaane ka daaye. Waad eedeen, idinkiibuu idin laayey, ummaddiina wuu idinku diray, meel cidla aad maanta taagan tihiin. War meesha uu joogiyuusa idinla dhaafin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, mar kale soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi oo 24 saac ku dhadhowaad aamusnaa kadib mashaqadii shalay dhacday ee ciidankiisa lagaga soo saaray Gooja Cadde iyo deegaamadii ku hareereysnaa ayaynu ku fiirin doonaa waxyaabaha uu kaga hadlay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo aynu inala falanqayn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Muuse Biixi mudduu aamusnaa dagaalkii shalay dhacay kadib, wuxuu hor yimid warbaahinta, muxuu sheegay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Muuse oo ay garab taagan yihiin afar oday oo isku xaafad yihiin yaa meeshii soo istaagay, oo dee taasoo qarannimadii iyo jamhuuriyaddii meesha ka bixinaysa.
Way.
Marka dee waxay horta ku habboonayd in muuqaalka iyo qaabka maaragtay Haa.
la qarameeyo. Away raggii
Oon la xaafadaynin, la beelaynin, afar nin oo maxaa u idhahdaa sad ilmaadeerih iyo mid lagu soo qurxiyey oo iska soo garab istaagay.
Way, away raggii aaminsanaa gooni ugoosadka Somaliland ee SSC ka soo jeeday ee mar walba oo balaayooyinkan oo kala dhacaan soo garab istaagi jiray?
Haahe. Haahe, taas hadda waa laga gudbaya. Kululaatay xaajadu.
Hay.
Cabdow, kabala'aantii xaajadu waa kululaatay.
Hay.
Faratoon waxaan maaragtay laga filaya isagana xagga kale.
Xagee?
Xagga kale inuu soo istaago isaga iyo indha indha iyo moojeed saan baan u malayn. Marka say dooniba ha noqoto, Muuse Biixi waa hadlay.
Hay.
Muuse waa sheekeeyey.
Hay.
Wixii dee laga filan karayna isagoo kale wuu ku hadlay.
Hay.
Oo maxaanku idhaahdaa to dee hanjabaad iyo nuclear baan tuurahayaa iyo wax uun u eg iyo meesha la soo istaagay, waxaan looba jooginba oon xilligeedii iyo waktigeedii la joogin ayaa maaragta uu ku hadlay.
Way.
Iyo maxaan ku hadallo khayaali iyo iska maaragtay beer laxawsi ah oo aan maaragtay to dee markii dhinacyo badan laga fiiriyo dee xilligeedii aan la joogin. Xilligan oo kale waxay ahayd dee markii mashaqadan oo kale ay dhacdo oo dhibaato ay kula soo daristo, waa la maareeyaa, mas-uuliyad baa lagu maareeyaa iyo aqoon iyo khibrad.
Way. Way.
Dee intuu hadda warbaahin soo istaago waa aargoosanayaa oo waa dagaalamayaa.
Bal aargoosi- Ii keen.
Waxaad moodaa waxaas hadda inaysan xilligeedii ahayn, oo hadduu aargoosanayo dagaalamayana aan isagoo aamusan inuu shaqadiisa qabsado oo intuu jiida fadhiisto oo halkaa wixii uu ka dagaa.
Taa waaban u tegaynaaye, waxa shalay ku dhacay ciidankiisa ma qirtay mise waa dafiray?
Ha. Maya, wuu qeyrta, caadi wuu qeyrta.
Muuse oo wax qiranaya ka waran.
Ha, de maya, waa lays og yahay. Fiiri, meeshan waa lays og yahay, dadku waa Soomaali, dadku waa isku mid, labada wiile isku dhimanaysa wax xog ah iyo wax sir ah oo ku kala qarsooni ma jiraan. Firdhiye iyo Biixi way is og yihiin, iyagaa iska keen og, iyagaa iska keen yaqaana.
Way. Way.
Soomaalan garan midba midka kale meesha uu joogo iyo awoodda uu leeyahay iyo waxa kaga soo socda wuu og yahay.
Way. Way.
Xaqiiqda marka in la garab maro, fiiri, markii maanaa waalan buu yidhi nin baa laga sheegay, maanaa waalan miscadan baa laga heesayaa. Anigu waxaan garan lahay dadkan inay waalan yihiin iyo in waxayna ogeyn oo kale ay jiraan. War Soomaali inta isu hanjabta oo isu cagajuglaysa oo isku digdiglaysa saa wax ku kala qaata mayna arag, taariikhda hore uma dhicin.
Soo ma garan?
Way.
Taariikhda horay uma aysa dhicin dulmi iyo xadgudub iyo jawrfal iyo awood sheegasho iyo iskuday ismuquunin haddii uu hirgelayo tii Allaha u naxariista ee aabbihii qaranka Soomaaliyeed Jaalle Maxamed Siyaad Barre uu Hargeysa iyo Burco ku dayey yaa shaqayn lahay.
Way.
Soomaaliya garan, taas oo qarankii Soomaaliyeed oo dhana yaa beel Isaaq la yidhahda intay baxday oo kacday iyo qayb ka noqotay jabhadihii dagaalamahay, Siyaad Barre afkaa ciidda loo geliyey. Soomaaliya garan, ridistii qayb bay ka ahaayeen. Muqdisho ha laga rido oo shacab kacdoomay ha maaragtay ha afgambiyeen dowladda, laakiin haddana inay dowladdu wiiqanto SNM qayb bay ka ahayd, USC qayb bay ka ahayd, SBM qayb bay ka ahayd, kowna SSDF ba ahayd. Kow balaayo dhan wixii bilaabay SSDF bay ahayd. Sidaa daraaddeed, iyadoo oo Soomaali ay isku duuban tahay, yaa beelihii Cadaadaa la caburin waaye oo beel yaroo Saleebaan la yidhahda ay degan tahay dowladda Soomaaliya caburin weyde, si walba loola dhaqmo. Qardho iyo Burtinle yaa la caburin waaye oo maxaan ku idhaha Maxamed Kaahin hadda wasiirka ah iyo maxaan ku idhahdaa to Dhega Weyne iyo groupka raggii hogaaminayay howlgalladii lagu galahay Qardho iyo maxaa baraagaha lagu duminayay, ceelasha lagu sumaynayay iyo qayb ka ahaayeen.
Way.
Somaa garan, ummad inta marka la qabsado in la caburiyo xoog lagu haysto, caqli shaqaynaya, horeyna usoo shaqeeyey, haddana shaqaynaya, hadhowna shaqayn doona ma aha. Soo garan, dee dadku haddana waaba isu leela sawaaba Daraawiish.
Waa la isbartay.
Nimankii Ingiriis indhaha kala baxay, fiiri walaale, Ingiriis nimankii indhaha kala baxay ee maxaa waa barqacad ay kala calaf qaadeen, inta wiil Soomaaliga u yimaada dhashoodii inuusan afka cagta ka saaraynin, Ilaahayna waa ogyahay, ummaduna way ogtahay. Inta aan marka la isku ruux bixin sida wixii shalay dhacay oo kale aysan dhicin, waxa fiican in caqligu shaqeeyo, in wiilashan la kala badbaadiyo. Waa wiilal Soomaaliyeed, nolosha ayay iyaguna wax isku tari karaan, dadkoodana wax ku tari karaan. Laakiin geerida dee tukaha unbaa aayar dhuuqaya, indhaha kala baxaya.
Waay, warkan hadda Somaliland kasoo yeedhaya wuxuu u muuqdaa inay dib isu soo abaabulayaan, madaxweynihiina le waa kan waan aargoosanaynaa, waa kan leh. Wararka qaar waxay sheegayaan inay leeyihiin meeshii Garowe u dhoweyd muxuu ah
Yoocada.
Yoocada iyo ciidanka qaranku soo istaagayaan. Bal abaabulka dagaal ee hadda dhanka Hargeysa mar labaad kasoo cusboonaaday iyo wixii shalay dhacay markaynu miisaanka wada saarno, xaggee la taagan yahay? Ma dagaal baa bilow ah mise af bay ku hadhay baashi?
Ma waxaan leeyahay yani waa iska laab qaboojin, qof walbana jacaylkiisa uu ka hadli karaa. Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muuse wax badan Soomaaliya maqli jir. Weli Muuse ciidanka ma fasaxin.
Hay. Maxaa dhiman?
Ya.
Maxaa dhiman?
Hadda xalay qolo waxaan arkayay soo qoraysa, Muusow maxaan ku idhaahdaa to sidan baad yeeshay, kan baad yeeshay, kan baad yeeshay, ciidanka sii daa, madaafiicda iyo nuclearkaba ha lagu garaaco meesha.
Nuclearka?
Nuclearka dee Somaliland ay haysato.
Hay, Bayraktartiina
Waa taallaa iyana.
Hay, ma gelaysaa dagaalka?
Dagaalka waa gelaysaa, waa wax la reebanayo male. Nuclearka la isticmaalayaa, Bayraktarta la isticmaalayaa, baabuurta duushaa la isticmaalayaa, maraakiibta quustaa la adeegsanaya. Nooc kastoo awooda Somaliland ay leedahay way adeegsanaysaa.
Yoocada lagu
Ilaa hadda haayo, ilaa hadda maraakiibta xagga Gaalkacyo kasoo geli doonaan.
Okay, inaad khayaal inooga sheekeynaysaan u malaynaya aniga daawadayaasha we.
Maya. De maya, waa waxa yaalla Hargeysa. Hargeysa waxa yaalla waxay tahay maraakiibta quusta in Gaalkacyo loo diro si ay Gaalkacyo usoo burburiyaan iyo Garowga. Soo garan? Maxaan ku idhahdaa to nuclearkina lagu dhufto, maxaan ku meesha la yidhahdaa Laascaanood horta, xabadda labaadna lagu dhufto Garowe.
Hay, Bayraktartuna yoocada duqay.
Bayraktartuna ay inta ay farxadka hore horeyso. Intaa unbaa laysu sheegay, Muusena intaasuu sheegahayaaba, inta uu sheegahayo waa aarsanaynaa markuu leeyahay, dee waa saxa, aarso, yaa ku hortaagan, yaa gacmaha ku haya? Fiiri wiilashan Soomaaliyeed, Muuse wiilkiisu meeshan kuma dhimanayo. Soomaalida garan, wiilal Soomaaliyeed oo walaalo ah khayaali inta looga sheekeeyo oo awood baan haysanaa iyo war meeshan qarankan iyo waxaan laga sheekeynaya ma yaalaane. Laba wiil oo Soomaaliya oo aan wax ay ku kala duwan yihiin aanay jirin, oo laba aakee oo mid walba khasnadi ka taagan tahay wata iyo gaari qabaala oo maxaan ku idhaahdaa maxaa qori dusha laga saaray, laba wiiloo wataa meeshan isku haya, midna ma qarxayo.
Midna markii indhaha la saara lama ma dhimanayo kii kale. Waa isku mid, waa un sidii uu waa Cali iyo Ciise.
Way.
Soomaali garan waxay ku fiican tahay marka caqligu inuu haddaan caqligu shaqaynin. Cabdiqaadir Jirde iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo waa arkahayo, waa shakhsiyaad qiimo leh wey, waa dad macno leh weeyaan, waa dad wax badan fahmi kara. War caqliga ka shaqaysiyo dib u noqdaan leeyahay anugu. Maanta dulmi kale inaad u tafaxaydataan ood Muuse dulmi ku garab istaagtaan oo aad dhahdaan maxaan ku idhaahdaa dhulma guuree dad baa guura. Waa run, dhulma guuree dad baa guura. Dhulka ninkii aan lahayn waa guuray. Soo ma garan? Meeshuu lahaa buu aaday, kii dhulka lahaana waa joogaa.
Way.
War dhib ka badan kii dhacay yuusa imaanin.
Way.
Waa eeg, waa si aan maaragtay yacni cad baan ula hadlayaa odayaasha waxgaradka, gaar ahaan kuwa Muuse garab taagna ee siyaasiyiinta. Cabdiqaadir Jirde u malayn maayo siyaasi Soomaaliya maanta oo ka faahinsan oo ka maaragtay to dad jecel oo haddana ka edab iyo akhlaaq badan oo ka mas'uulisan inuu jiro Cabdiqaadir Jirde.
Way.
Soo ma garan? Waa xubin ka mid a xisbiga Wadani.
Way.
Dagaal hadduu macno leeyahay wuu yaqaanaa, wuu soo maray, wax badan buu soo arkay. Haddii uu dagaal isagoo ha ka sheekeeyo Cabdiqaadir Jirde ah, tan Muuse ka dhegaysan mayne. Tan Cabdiqaadir Jirde bal dagaalka guulaha uu leeyahay iyo reer reer wax ka qaatay iyo bulsho inta dhulkoodii la qaatay bulsho kale ay iskaga habsatay, hadduu taariikhda ku hayo haynoo sheego. Soo ma garan? Waxbaa lagu faanaa oo waxaa la yidhaahdaa meelaha dad baa wax ku faanfaan oo yidhaahdo meel heblaan qabsanay oo caynabaan qabsanay oo qorluud ba. War goor waa goor waa Ingiriiskii. Hal taaka ah, hal taaka ah oo Dhulbahanta leeyahay oo xabad lagu qaaday ma jirto. Ama Ingiriis baa dhulka ka qaaday oo riixayay, ila iyagu Daraawiish bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Daraawiishtii markay jabtayna waa loo dhex raaciyey.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Waa run, dhul badanoo ay lahaayeen baa laga faa'iidaystay. Waa fahantaan u malaynayaa.
Fiican.
Lama joogo marka xilligii noocaas ahaa, lama joogo.
Waay.
Haddaa khayaali iska dhaadhiciso oo intaad maxaa dhahdo waxaa la yidhi maamaha waxaa ahayd walba 60 jirka Dhulbahanti iyo 20 jirka Habar Jeclo, waxaa la yidhi waa isku baadi maqan yihiin oo isma oga. Yacni mid wuxuu aaminsan yahay Caynabo inuu isagu leeyahay oo ku dhashay, midna wuxuu yaqaanay Caynabo oo isagu uu leeyahay. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Khayaali wey. Caynaba cidina uma soo socoto, meel kalena cidi uma jeedo. Nimankan dhulkoodii bay joogaan, soo maha? War ka jooga, halkiina ku ekaada. Xaab ma saara maanta ficilka ay ilaa Hargeysa inay socdaan ama waxay doonaan ay sameeyaan, cudud ishortaagaysa iyo mid ciidan oo dabaali karta maanta. Muusena wuu ogyahay, qof kasta oo reer Somalilandna wuu ogyahay. Haddii hadda ay dhaqaaqaan ciidanka SSC ilaa Boorama inay socon karaan waa shaki la'aan. Dib waxay ka noqoto sidii maxaa mid yuuna soo noqonin, laakiin marka hore inay daakhilka geli oonay wax iska caabina la kulmaynin cid waliba way ogta, iyaguna way og yihiin, kuwana way og yihiin. Caqliga kuwana ay isticmaaleen, ay isku xakameeyeen, ay meeshooda ku joogaan, idinkana ha laydinka helo. Haddaad mar kale dulmi u xaydxaydanaysaan oo aad dagaal doonaysaan, soo socda, wixii Ilaahay idinkala siiyo yaad helaysaan.
Way gabagabadii, Muuse Biixi taladiisii hore ma uusan bedelin, sida hadalkiisa hadda ka muuqata, tii hore unbuu ku taagan yahay. Maxaad dhihi lahayd?
Muuse kaba cadaan buu carari doonaa, laakiin anu qolada caydhin doonta inay kuwan SSC yihiin iyo inay qolo kale noqon doontaana ka warqabin.
Kacali baxma lagaga soo bixi doona?
Ma garanayo. Muuse caga cadaan buu ku bixi doonaa.
Way.
Soo ma garan? Hogaamiye kaste oo Afrikaana oo awood isbida oo waxaanu ahayn iska dhaadhiciyana meesha uu ku dambeeyo waynu naqaanaa.
Way.
Soo ma garan? Cumar Xasan Albashiir baa u dambeeyey, waad fahmaysaa baan u malaynaya. Waxaa ku xigay ninkii la dhihi jiray Mucamar Qadaafi, Zayn Alcaabidiin bin Cali, Maxamed Xusni Mubaarak, maxaan ku idhaahdaa to yacni de weligaaba wad Kenya ku dir Siyaad Barre ahaa. Nin kasta oo dictatora oo awood isku daya inuu ummad ku muquuniyo, waxaa weeye meesha saa waaba macdalaa kan oo beel wata oo laba beelood loo dirirahayo.
Awa Jamhuuriyadda Somaliland.
Ya jamhuuriyaddii Muusa cunay jamhuuriyaddii.
Way, aad baa mahadsan.
Jamhuuriyaddii Muusa la weydiinaya. Mar kalean ku celinayaa hadalka runta ah, dadku way necab yihiin.
Hadalka runta maaragta Soomaalidu way neceb tahay. Been iyo khiyaali bay jeceshahay inay ku noolaato oo ay kula meeraysato waxaan macno lahayn ay iskula wareegaysato. Waxaan leeyahay guul inta la kala gaadho lagu kala naaloon mahayo. Goobta hadda la kala joogo haddii lagu kala badbaadayo ha la daayo. War odayaasha beesha Isaaq baan si gaara ula hadlay. Beesha Isaaq, talada maanta Muuse uu gacanta idinku hayo waad eedi doontaane ka daayey. Waad eedeen, idinkiibuu idin laayey, ummaddiina wuu idinku diray. Meel cidla aad maanta taagan tihiin. War meesha uu joogayuusa idinla dhaafin. Cid Somaliland nacayb u qabta iyo cadaawad oo duulaan ku ahay ma jirto. Dulmiga iyo maxaanku idhahdaa gardarradii aad Muuse ku taageerteen ayuunbaa la diidanaa. Haddaad tii kusii taageertaanna waa la diidayaa. Idinkii Dhulbahantana la isugu keeni imaan mahayo. Wixii Ilaahay idinkala dheefiyo unbaadna kala helaysaan. Umana malaynayo inta reer reer ka adkaado inuu geed hoostii ka qabsan doono. War taariikhda iyo maxaanku idhahdaa caqliga dib ha loo celiyo. War caqliga caafimaadka qaba ha shaqeeyo. Dadku ma kala maarmayaan. Dadku waa wiil yaabtigii, waa walaalo, waa ehel, waa aqrab, waa maaragtay wax walba yihiin. Muuse yaanu idin waalin. Muuse 10 goorba waxaa idhi Muusow rag ismaydaan arkeen, rag baa is arki doontaan. Shalay adoo madaafiic iyo dabaabaad wata yaad hanjabaysa, maanta adoo faramaran oo sacabooley ah oo wixiiba lagaa qaatay, maafa waxay isaga celinaysaa. Meel cidlaa haddaa ka soo hanjabto, maxaanku idhaahdaa waa dhibaato. Hadday cidi hanjabaad u dhimanayso ama maxaanku idhahdaa ay wax ku noqonaysa, dee horaa loogu dhiman lahaa hanjabaadaada. Aabbaha iyo awowgaaba waan dharbaaxi jiray baad lahayd, adoon weligaaba meel rag isku haya arkin. Soo ma garan? Tii baad wadaa mar kale inaad rag is aragtaan ka warwareeg baan leeyahay. Hadday sii socoto soo maaha dee isaga oo cagacad un baan sugaynaa inuu ka baxo Hargeysa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabeeyey. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.